Buuhoodle Soomaali oo dhan iyo adduunka waxa Soomaali wax ka yaqaanaaba way og yihiin. Buuhoodle anigoo nin Habar Jeclaa waxaan saaray beebayga Buuhoodle saaran ee loogada Buuhoodle ninka saaray baan ahay. Loogada Buuhoodle saaran ee aad isku soo ururisaan markaad dabaaldega leedihiin, loogada aad dusha ka fuushaan, dadka taariikhdooda waxaa malaynayaa dadkani waxaa la yidhaahaa Dhulbaanta waa dad dhoohan baa la yidhaahaa. Loogada Buuhoodle saaran ee baalka beebayga Buuhoodle saaran ee taallada loo sameeyey nin Habar Jeclaa baa saaray. Beer Habar Jeclaa 9 jeer kasii degto oo la yidhaaho Solomadow baa weliba u saartay Buuhoodle loogada. Haddii aad doonaysaan inaad dagaal soo qaadaan oo meel ku qabsataan oo xuduud aad ku qabsataan oo Burco aad ku tagtaan.
Haddii aad doonaysaan inaad dagaal soo qaadaan oo meel ku qabsataan oo xuduud aad ku qabsataan.
Muudka eega Muslim hadalka soo noqonaya, codka soo noqonaya. Horta waxa weeyaan loogadaa inaad soo bedeshaan oo loogo idinka maskaxdiina ka timi oo waxa weeyaan oo aad cadow kaga iskaga fogeyseen, sida diyaaradda Hargeysa 88-kii dowladdii Soomaaliya aan u saarnay. Diyaaradihii dowladdii Soomaaliya 88-kii ay ku dagaalamaysay dadka reer Hargeysa, inta Hargeysa ka kacday ay dib u duqeynaysay, sida Hargeysa aan u saarnay ee 2000 oo kiiloomitir aanu ka fogeynay deegaanada iyo dadkayaga. Horta waxa weeyaan inaad loogadaa iska ama dadka degan ee idinla degan ee waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Sool joogtiya Meygaagle kala degan oo 5 kilomitir, 6 kilomitir wax ka badan aan isku jirin. Horta haddii aad wax qaadaysaan ama Burco tegaysaan inaade waxa weeyaan loogada Buuhoodle idiin saaran baa iska bedelaysaa. Dagaal Isaaq ama Habar Jeclay idin Dhulbahante ay la gashayna hadduu bilaabmayaa, hore uma bilaabmin. Taa ku biyo cab ama maskaxda iska sifee ama wax kale iska sifee ama iska daa. 800inanee Gooja Cadde ku dagaalamayey 9-ka bilood Daaroodoo dhan isku soo urursadeen ee 80 kilomitirna aad xaggan ka soo xigteen deegaanada raashinka iyo u soo maraya baasha, 200 oo kilomitirna xagga aad ka sii xigtaan iyo in ka badan dhinac walba aad kaga wareegsanaydeen ayaa 9 bilood isku xorin kari weydeen Laascaanood. Gaadhi Isaaq leeyahay oo laba qof saaran tahay ama Habar Jecel saaran ay leedahay oo la leeyahay soo faciyay Isaaq u teginaayo qacda ka dacaysana weligin maydaan arag. Habar Jecle iyo Dhulbahante waxay dagaalami jireen 300 oo sano, 200 oo sano ka hor bay dagaalami jireen. Taariikhda saxda markaan laga leexanayn, Dhulbahante wuxuu deegaankiisa caadiga wuxuu ahaa magaalada Beer la yidhaaho. Burco 20 kilomitir bay u jirtaa. Awowayaasha Dhulbahanta ku aasan Beer. Waxa 50 sano ka bacdi gabaygii waxaa la tiriyey: "Caynaba hadhuub kama daraan hadha kaliileed ka huleela hagaraadankii heelelay jiray Caynaba weeye." Deegaanadan kale hawdka ka xigana hadalkeedaba iska daynaadeen. Warniyahow, waxa weeyaan anigu dagaal inaynu wada gallo oo aad guulaysanaysaan weligay iyo aalahay niyaddaydana ma gelin, qabkaygana ma gelin. Waanaan ogahay gobo'da u dambaysa halkay alaan ogahay. Habar Jeclo waxaa laga hayaa dagaalka aan isku raacniyo Dhulbahantiyo aan lala dagaalamin baa la isku hayay. Haddii ay dib dambe u soo dagaalamaan oo dagaal dambe iyo gaade dambe iyo sheekadan sheekanacaska ee dagaal gurnimada ee dadka xoolaha iskala jooga ay soo qaadaan, odayaasha Habar Jecle iyo madax dhaqameedka Habar Jecle waxay dhaheen mar kalena isaga imaanayna haddii Habar Jecle dagaalka wada gelayso. Caawa shiishku wuu idin saaran yihi, isnabarka waa laydinsoo wada saaray. Niyo Dhulbaanta niyo, anuu cid kale kama hadlaya, Habar Jeclaan ku hadlaya. Isneebarka Habar Jeclo way idinsoo saaran tahay. Daaroodna xilligii lala dagaalamayay isneebarka Habar Jeclaystay deegaanadan aan kuu tirinayo iminka waxay dhahaan waxa weeyaan xuduudeedu waxay dhahaan waa kir.
Kirir meeshay ku taallo waa taqaanaa, ina Afmadoobe magaalo laydhao, magaalo yar meesha laydhao 20 kilomitir
War bal shaashada garaaca, laandheerayaal, laandheerayaal, shaashada garaaca. Meesha waa kululeynaynaa, dabkaynu saaraynaa ha. Waayahay, qaado Wiilkaas ha soo dhigo ha.
Ninkana shaashada u garaaca. Waaba soo baasha aad loosuma hadlayn hadalka waan Inaad waan dheeriyo oo raalli iga ahaada.
Garaac, soo dhig adigu meega soo dhig.
Ha dhameeyo, qof idinka mid aan siinayaa nimankiina halkaa joogo oo reer SSC marka ha waaya.
Laakiin hal mid un baan kusoo koobaya. Waxaa tahay dowladda esi leedhoo Dhulbahanta leeyaan samaysayna. Gobolka Sool maydan xorayn. Gobolka marka hore gobolkaad qabsatay, haddaad xoog wax ku qabsatay, waa inaad gobolka dhammaystirtaa. Deegaankiisa waa inaad dhammaystirtaa. Deegaanka gobolka uu xukumo waa inaad dhammaystirtaa. Warniyo faataa bakdan iyo marba gaade laba ninoo reer miyo meel lagu dilaya intaad iska daysaan. Hal sano iyo badh imika labadii sane ay buuxsamayaan, ciidamada aad samaysateen in la yidhaahdo jamaahiirta Laascaanood bay ku caraabaan, Laascaanood bay ka soo caraabaan. Beenta yaa lasugu sheekaynaya.
Iisoo dhig haddaba, iisoo dhig, iisoo dhig.
Okay.
Horta wax badan baa iskaga kaa khaldan. Horta dagaalkan ka shaalaad ka hadlaysid, horta Habar Jecle iyo reer Buuhood horta ma dagaalamin. Dagaalka Kalshaalana wuxuu ahaa ina wiil baad ku disheen reer Xirsi Caligeriya. Reer Xirsi Caligerigi baa inii yimid oo 19 nin halkaa idinkaga dilay. 19-kaa nin bay inoo ahayd Habar Jecle iyo anaga iyo Habar Jecle soo qaadnay maba jirba. Reer Xirsi Caligerigaas ninkaad ka disheen iyo 19-kaa nin ay idinkaga dileen meesha la yidhaahdo Go'an Galgal, waxaa la leeyahay Kalshaale. Kabacdina anaga ciidanka Somaliland baana soo weeraray. Habar Jecla maanaan dagaalamin, ciidankii Somaliland baa anagu la dagaalamay. Horta taa qabso, meel aynu ku dagaalanay maba jirtaba, ma garatay? Somaliland baad soo kaxaysatay, Somaliland baa anaga nala dagaalantay. Habar Jecla anagu gacanba maanaan saarinba, mabaanaa arag. Markaanu is aragnana way cararaan, ma garatay? Marka adhigan yar iyo geel bay wadeen iyo xoolay la joogeen iyo sheeka ninkadan intaad iska daysid iyo meel baan beri qabsaday iyo xaggaad ku qabsatay meel? Ma Ingiriis baad ahayd adigu? Ingiriis baa anaga dhulka naga qabsaday. Marka waxaadan samayn karin dadka loogama sheekeeyo. Maantana maba ahaba inaad meeg soo qabsatid. Maalintii dhowata waad ogeed meegaaga wixii ka dhacay, inaad meydkaaga meesha uga carartay 45 nin. Shalay Shangeed waad ogeed waxaad uga carartay. Maanta meygaaga Gocon Dhaale waad aragtaa caawa waxaad uga carartay. Sneber waa ini saaran yahay iyo sheeka ninkadan intaad iska daysid. Warniyahow, bal waxaad haysid soo daa. Ballan waxaan kuugu qaadayaa caawa qorolugudaad sheegaysid in aan sidii bahashar cagaf cagaf geliyo adoo indhahaagu xaadir yihiin, ma garatay? Haddaad nin ragaad tahay oo aad xiniya leedahay, in adeerkaa oo taahaya oo cabaadaya maalin walba ka cararteen. Marka waa laga fiican yahay inaad meeg nala soo qabsatid, inaad nala sheekaysatid, ma garatay? Markaad in adeerkaa dhaawaciisa meydkiisa qaadatid, annaga nala sheekayso. Dadkana ha ka dhaadhicin beeb baan u saaray halkan iyo wax jira maaha adeer. Annaga xaggaad nagula dagaalanta. Wiilal yaro reer Xirsi Caligeriyaa 19 nin kaaga dilay Kalshaale. Intaad carartay baad Siilaanyo soo kaxaysatay. Soo Jilif ma aha ninkii lahaa ciidanka iyaga xagga dambea looga yimid? Jilif soo maaha ninkii lahaa? Fanax soo maaha kii cararkii cararayay? Yaad ugu sheekeen waxaas? Warniya waxba iskama celin kartaan. Waxaa anigu jeclaan lahaa inaad danihiina iska joogtaan. Maalin walba annaga noo yaala, maalin walba ma qaadi karno, dhibaatay nagu tahay. Ilmaa yaalo Habar Jeclo, halkiina iska jooga, si orodkan iyo orodkan daaya. Annagu ma bootaynano, ma ini dhaaro dhaaranayno. Kii aanu aragna annagu shab wala waa ku taalaay, afkaanu kaga xaraynana waxaas. Anagu niman gacantu waa noo fadhida. Anagu maalin walba nin ay iftar kaga dhacayso aad ka cararaysaan. Maalintii ka horreysay, tii maalintii ka horreysay waad ogeyd meegaaga tii ka horreysay aad meegaaga uga carartay raggaagii iyo raashinkii. Maalin walba waad sii ordaysaa, waad soo ordaysaa, mikrofoonkana waad soo qabsan. Weligii qole dad idinka indha adag wallaahi ma aragaan. Soomaali idinka indha adag adduunka intaan saarnaa ma arag. Soomaalida kale waxbay qirataa.
Boqodharkeen raggii lasoo qaqabanayay ahaayeen kulli, intay lakaan wada guutay sheegteen. Waxaan lahay layma soo hiilinin, waa wada duwan yahay codkii, ma garata? Kii hadlaba waa nagii soo qabanayna maalintii mikrofoonka ka hadla, ka mikrofoonka ka hadla waanu soo qabanaa sida baashuudka aanu cirka uga soo degnay. Mid aanan hadlin oo aanan soo qaban wallahi ma jiro. Oo kii ka hadlaya waa soo qabana ee Cali Barre. Kii Qorilugud ka hadlayay waa kan yaalla Maygaagle. Warniyahow, meeshan waad ku jabteen, waxaad haysaanna ma laha, mana dagaalantaan. Inakahay naftadayda 280-ka maalintaad meesha uga cararay waad garanaysaa. Caydigaba ma laaya, nin raga camasho ma u diiday yaa. Marka adeer, waanan warku siiyo, waynu isnaqaanaa. Kabahaad gacanta ku qaadataan, dhaawiciina ma eegtaan, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaad kabihii gacanta ku qaadanaysidna soo aad. Ballan baan kuu qaadayaa inaan qoryahana kaala hadho, baabuurtana kaala hadho, dhaawacana kaala hadho, meydkana kaala hadho, kabahana aad gacanta ku qaadatid, cagaf cagafna aan geliyo. Maalin walba odayaal baan hortaagan oo la daaya, war daaya, daaya, dadka shacabka barakicina. Oog waa ogeed maalintii haddaan laga celinin Faysal Cabdi Boota xagaanu ka soo qabsannay, Oog baanu ka soo qabsannay, kantaroolka Oog adoo taagan. Marka dad wax iska celinaya ma tiidin. 9 bilood baan joogay, 9 bilood baan kula dagaalamayay iyo xagaad ku dagaalamaysa 9-ka bilood? Godka Gooja Caddaad ku jirtay, annagana kugu halkaas kugu eeganano, maalinba ka dhaqaaqaya doonayna inaan ku dilla meesha.
Waayahay Bashiirow, soo gabagabay. Waxaan siinaya asxaabta kale aan siinaya inaad
Aniga Bashiir ku xigaya aad baan Cabdikariin ku weliba si mantiqa baan rabaa inaan
caaqilna waa soo dhaweynaya. War soo dhawaada, warbixina wax badan baynu ka hadlaynay. Nimankaas waxa weeye labada nin hadalkooda waa ha waaya halkaa ka qaadanaya.
Anigu Cabdikariin caytami maayo.
Noo waran adigu nimankaas, ha labada wiil iyagaa isu jawaabay, waxa weeye halkaas kaga hadhay.
si Akademika baan u hadlayaa.
Waaya.
Horta dagaalkii Kalshaale, horta sidaynu ognahay qabiil Isaaqa oo hub haysta inaadeer ma jiro. Walaa Habar Jeclaan hub haysan, walaa Habar Yunis baanan hub haysan, walaa qabiil Isaaqa baan hub haysan. Isaaq hubkii waa laga dhigay, 97-kii baa laga dhigay. Qofkii ku dooda in Isaaq baa qabiil Isaaqa baa hub haysta oo meel fadhiya, dee horta waxa weeye guna ma jiro, dadkana been buu u sheegayaa. Isaaq hubka dhigis bay isku sameeyeen. Sancani baa u horreysay oo Arab baa dhiibay, kadibna qabaa'ilaadkii Isaaq oo dhanna sidaasay u dhiibeen. Ina Cigaal baa hubka ka xereeyey. Waxaanay qaranka ku sheegeen aan furtay unbaa dee ma garanaysaa bahalkii la geeyey. Yaa dagaalka Kalshaale 2012-kii dagaalamay? Anuu Bashiir anuu khaati furay.
Muuse Sultan SSB inaad sameeyey niman la yiraahdo, bal halkaa ha hadallada waagii hore wixii jiray ma garanaysaa?
Taana waa Taana waa usoo Taana waa usoo noqonaya, taana waa usoo noqonaya.
Waay.
Waxa la yidhaahdo Jirif oo taliyaha u ahaa wuu ku jiraa hadda, waa daari karnaa. Waa ninka yidhi Kalshaale waxa nagula dagaalamay ONLF, waxa nagula dagaalamay kooxda dee waxdii ma garanaysa. Eeg markay gacantu ku dhacdo reerkan, ma garanaysaa, qaranka la isu sheega, horta waxa ayaa wax ka daran baa soo baxa. Inadeerow, su-aashaad weydiisay Cabdikariinow, waxa la yidhahdo SSB, ciidankii Somaliland markii la jebiyey hadhaadigiisii ay meeshan soo jiidheenoo ciidanka aan hadda hubsan ee uu soo cararay halkan galay, dee waa ceeb. Iyagii waxay u arkeen in dadkooda ay ceeb tahay, adduunkiina ay ceeb ku tahay in marba ciidan yaroo la faganayo la baacsanayo. Marka inay ku tilmaamaan qabiil baa noqday jabhad ah, ila ciidankii baaba jabhad noqday. Ciidankii waxay ku sheegi jireen qaranka markii la furtay oo 200 iyo jarjarka tiknikada laga furtay, dee wuxuu noqday jabhad. Marka inay jabhad kale ku maxaabsadaan unbay hawshu ahayd. Horta taasi waa taa waxaan la sheegayo ee dee jabhad baa jirta. Waa ciidankoodii hadhaadigii ahaa, hadhaadigii ciidanka Somaliland for example la dhigay, waa kii oo ay markaa ay sawir ku dhigeen, isagii baa shaar dhigtay.
Maanta inaad ha.